Maxkamadaha Somaliland waa shan, way kala sarreeyaan. Haddaad tan hoose ka qanci weydo, ta racfaanka tag. Racfaan ku qanci weydo, ta sare tag, ilaa darajo dib u eegisa baa kuu furan. Yani intaasoo dhan sharcigu wuxuu kuu ogolaya inaad ku dhex ciyaarto.
Okay, kiisaska aad jeceshaad ku raaxaysatay markaad gelayso ood hubto 99% at least waad ku guuleysan kartaa dad kiiskaa gasho, maxaa ka mid ah?
Laakiin xilligaan jaamacadda gelayay dadku may jeclayn sharciga badankoodu. Waxayna aaminsanaayeen wax aqoon gaala inay tahay oo ay islaamkana khilaafsantay. Qofkii ugu horreeyay igu yidhi waxan baad iska daysaa aabbahay waa oo jaldigu go'an yahay xagga hore. Marka waan soo akhriyey, waan u celiyey Barkhadna markii dambe buuggiisii.
Adiga kugumay jirin miyaa marka hore? Wax kugu jirin Maahayn.
Anigu doonayn. Anigu wax kalaan islaa baro, agriculture iyo beeraha iyo waxaasan doonaya barto.
Laakiin xildhibaanka kugu dhiirigeliyey oo kuu soo jeediyey.
Baa Barkhad Xildhibaan Baa igula taliyey.
Barkhad.
Dabeeto waan xisirey go tijaabi, waan tijaabiyey, waan ka helay. Marka horta dacwadayaal badan baan hagaajiyaan galay, laakiin dacwaddii ugu horreysay xoog uma xasuusta. Laakiin dacwadu waa saddex nooc. Qayb waxaa la yidhahdaa dacwado maamul ama dacwado idaari ah, qaybna dacwado ciqaab ah, qaybna dacwado madani ah. Waxaan filayaa dacwadda ugu horeysan galay inay madani ahayd baan filayaa, laakiin tii taa ku xigtay xiisaha badan igu lahayd ee sii jeclaysiisay fiilka sharciga dacwad ciqaaba bay ahayd. Hablo yarar oo dhowr ah oo isku wada xaafada family ah ayaa la xidhay. Waxaa lagu xidhay markaa inay xidheen duruuc ka samaysan calanka Soomaaliya.
Ayaa lagu xidhayba?
Ayaa lagu xidhay. Oo la yidhi waxay xidheen calankii Soomaaliya dhar ka samaysan. Dacwaddii ugu horeysan galay ciqaaba taas ahayd. Qofkii ugu horreeyay dacwadda iga wareysana Khaalid Fudhadhi buu ahaa oo Saab TV wariye ka ah.
Guntiga gunaanadkii baan joognaa. Haddii baad xalaqadda halkan soo gaadhay, waxaad ka mid tahay daawadayaasha sida joogtada nagu xidhan. Aad baan idiigu mahad celinaya sida quruxda badan noo soo qaabisheen ood noogu soo xidhanteen. Daawade, 80% daawadayaasha nagu xidhan amadan daawanaya maaha kuwa subscribe gareey kanaalkeena, taasina waxay dib u dhigaysaa channelkeena. Fadlan haddii aad ka mid tahay dadka na soo booqday, waabaad na soo booqatay, subscribe taa naga iloobin. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan akhyaarta cusub iyo kuwii hore u joogay ee ku soo xidhmay Shaam Show. Haddaba sidaad nooga barateen, markasta waxaan ku talagalnaa inaanu soo qabanno martiyo mug iyo miisaan leh oo bulshadan aanu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Martida maanta haddaba waayo? Martida maantu waa nin aad iyo aad u culus, miisaankiisana wata, la odhan karayana miisaanka culus. Waa garyaqaanka guud ee golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale waa aasaasaha shirkadda Shiil Law Firm. Waa garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Garyaqaan, Shaam Show kaalay la shaaheeyo, waynu sheekaysanaa. Kusoo dhow Shaam Show.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada.
Aad baan runtii u xiiseynayey inaan maaragtay xalqadan amba kulankan oo kale, fadhigan oo kale aan maaragtay kugu soo casuumo oo in wada sheekaysi qurux badan oo furan inaan maaragtay aynu wada yeelano. Run ahaantiina Ilaahay uu suurtageliyey. Soo dhowo mar labaad.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waanan ku faraxsanahay, anigana sharaf gaara bay tahay inaan Kaala soo qayb galo showga.
100%. Sidoo kale hambalyaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, inagoo privately aan hambalyo kusoo yidhi. Carus hambalyo waa iga qabtaa midhaa.
Taa kumina wada socone. Waa hambali, waa kaa qabaa.
Hambalyada waxaa ku diidaa bahal garyaqaan.
Waa waqtiga way soo dhaaftay dee.
Dee waa iska caadi.
Bil ka hor bay ahayd.
Iska caadi, hambalyada iska qaado.
Okay.
Ilaa waa hambalyaa inagu hore mediasku ina hambalyanay. Maanta waxaynu balgaryaqaanka iyo anagu ka wada sheekaysan doonaa geedigiisii guuleed ama geedigiisii uu ka gaadhay dhanka shaqada uu imika muddada khibradda uu leeyahay ee garyaqaanimada iyo in maaragtay uu qareen noqdo. Garyaqaan, haddiiba aan maaragtay soo bilowno geedigaagii nololeed, weliba ka nololeedii aan odhanay kii guusha noloshaada, hal iyo laba maxaad nooga xasuusin kartaa haddii aad from scratch ka soo bilowdo?
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anigu wax guulaa isma lihi wad gaadhay, laakiin dadku way dadaalayaan, waan dadaalaynaa. Maaragtay, we are going to achieve something big oo qof kasta uu doonayo in wax weyn uu xaqiijiyo. Anigu hadda 10 sanaan loo yaraa, laakiin waxaa jira dee dad iga sii seniorsan oo 30 sano qaaraa baa jira, qaar 20 sano baa jira. Marka marka ku arko waxaan aaminsanahay inaanan Yani waa laga yaabaa dadka iyaguna maaragtay imika cusub oo kale ama soo dhawaanaya.
10 sano qudheedu ma yara, garyaqaan.
Waxaan anigu ahay senior, waxaa laga yaabaa in iyaguna wax weyn inaan anigu xaqiijiyey ay ka fikiraan, laakiin nolosha iska sidaas ah.
100%.
Anuna laakiin waxaan aaminsanahay in principle inaanan sidaas wax badan oo weyn aanan runtii u samaynin. Anigu Hargeysaan, reer Hargeysaan ahay, halkan baan wax ku bartay. Shahaadada koowaad sharciga jaamacadda Hargeysaan ku sameeyey. Jaamacadda Hargeysa waa kuliyadda, waa jaamacadda ugu wanaagsan Somaliland ee sharciga lagu sameeyo ama sharciga lagu barto, School of Law. Dadka lawyerska iyo Dadka garsoorka ku jira, bahda cadaalad oo dhan aad taqaanaana, badankoogu waxay ka baxeen 90% School of Lawga Jaamacadda Hargeysa. Marka School of Lawga Jaamacadda Hargeysa laba fursadood buu lahaa ayuu kaga duwanaa iskuullada kale. Mid waxa weeye waqti hore kuliyadda la furay. Waa kuliyaddii jaamacadaha waddanka, waa kuliyaddii ugu wadanka, jaamacaddii ugu horreysay School of Law bilowday ama kuliyadda sharciga. Waxa kale macnaha u sameynay waxay macallimiin tayo leh ayaa wax ka dhigi jiray. Oo aniga waxay dhigay dad ka macallimiin, waxaa ii dhigay ka mid ahaa guddidii dastuurka qortay. Yani waxay ahayd cajiiba. Qarannimada waxaan bilaabay si 2016kii baan lawyer noqday anigu, August bishii sideedaad. Hadda 10 sano ayaa bisha ay maanta ku jirnaa qarannimada igu buuxda aniga.
Ayuu geedigaa ka soo bilowday.
Ayuu geediga kasoo bilaabmay.
Maxaa haddiiba aad dib aad sawir naga yara siiso, qofku maaragtay markuu fieldka kusoo biirayo amba field ku cusub uu kusoo biirayo, caqabadiisu wataa, haddii aad hal iyo laba ka xusto, sawir noocyo aad naga siin karaysaa caqabadihii aad odhan karto waan soo maray amba maaragtay waan kala soo kulmay, si aad maanta heerkaa taagan tahay aad usoo gaadho?
Markii aan dhigay School of Lawga 2012kii mise 13kii baan bilaabayay, ma xasuusto, labada mid bay ahayd. Laakiin xilligaan jaamacadda gelayay dadku may jeclayn sharciga badankooda. Waxayna aaminsanaayeen wax aqoon gaala inay tahay oo ay islaamkana khilaafsantay. Qofkii ugu horreeyay igu yidhi waxan baad iska daysaa aabbahay buu ahaa. Marka fikir weyn oo iska Somaliland jiray buu ahaa. Muddooyinkii dambe markay dad badani barteen waa la iskala qabsaday oo Wuxuu noqday uun wax muhiim ah, nolosha muhiim u ah.
Oo la fahmay.
Bulshada kale society uu qayb ka ahaa ayaa iyagana caqabadu ay ka mid ahayd. Sidoo kale markan soo gelayay maxkamadaha iyo garsoorkan ka bilaabay shaqada, dadka badankooga jooga dad waaweyn bay ahaayeen. Marka ilaa imika garsoorka waxa laga yaqaanaa Mubaarak Yare.
Mubaarak Yare. Yaraanka garyaqaanka.
Anigoo yar baan soo galay, marka still they believe ina yar ah. Laakiin imika aniga dad iga yaryar oo aad iga yaryar oo badan baa jooga oo soo baxay.
Ayaa soo baxay.
Laakiin waqtiga waxay ahayd
Waqti aad ugu yarayd baa la odhan karaa.
Aniga Guruuja qareen buu ahaa, Axmed Guruuja, xildhibaan Guruuja. Marka dacwaddii ugu horreysay Guruuja ay dhiibay. Waana uga mahad celinayaa. Laakiin qofkii igula taliyey inaan sharciga barto xildhibaan Barkhad Batuun buu ahaa. Wanaad saaxiibuna. Isaguna ardayda sharciga ka baxday 2010kii ahaa. Ninkaasaa maalin anagoo Ramadaan bay ahayd baan filaya masaajidka Calmitaan ku wada ictikaafayna. Ayagu sharciga iska baro. Marka buuggii ugu horreeya sharcigan akhriyo waxaa dastuurka Somaliland. Waxay 2012kii oo jaldigu go'an yahay xagga hore. Marka waan soo akhriyey, waan u celiyey Barkhadna markii dambe buuggiisii.
Adiga kugumay jirin miyaa marka hore? Wax kugu jirin maahayn?
Anigu doonayn, Anigu wax kalaan islaa baro, agriculture iyo beeraha iyo waxaasaan doonaya barto.
Laakiin xildhibaanka kugu dhiirigeliyey oo kuu soo jeediyey.
Baa Barkhad Xildhibaan Baa igula taliyey.
Barkhad.
Dabeeto waan xisirey go tijaabi, waan tijaabiyey, waan ka helay markii dambe.
Maad iska gashay un mise waad iska yara baadhay oo waad
Maya, waan iska galay.
Mabad eegin ba wax research.
Ismaan lahayn wax xisaab macno weyn ulaba ahaa, laakiin markii dambe waan ogaaday inuu field muhiim ah yahay. Taas waxay sababtay markaa inaan badweyntiisii kusii dhex jiro, aanan ka bixin. Masterteedii koowaad waxaan ku sameeyey public international lawga ama sharciga caalamiga dowladaha. Masterteedii labaadna waxaan ku sameeyey qaanuunka caalamiga badaha.
Isla Hargeysa?
Ama maritime law, mee Ankara University, Turkiga.
Ankara.
Haddaanan qaldanayn waxaan ahay qareenka keliya ee Soomaaliya ee ku takhasusay sharciga badaha ama qaanuunka badaha. Jaamacadda ka soo baxayna waa jaamacadda Turkiga ugu weyn.
Qaanuunka baduhu muxuu kaga duway qaanuunkan kale?
Waa field komba laga soo kakan, mar science buu galaa, mar juqraafi buu galaa. Waana meel resourceka iyo adduunka dhaqaalihiisu laba meelood buu maraa. Laba adduunku dhaqaalihiisu laba shay buu ku tiirsan yahay: transportationka iyo gaadiidka iyo telecommunicationka. Labadaba badda ay ka yimaadaan. Marka sababtaasay muhiim u noqotay in la helo qawaaniin la xiriira badda. Waana qaali runtii lacagaha lagu dhigto. Jaamacad baa jirta adduunka la yidhaahdo World Maritime University, Sweden bay ku taallaa. Waxaa la yidhahdaa jaamacadda badda adduunka. Waa fieldka keliya jaamacado gaara leh oo UN hoos timaada, waa under UN body way. Ani marka mastertadii labaad waxaan ku sameeyey maritime lawga ama sharciga badaha ku sameeyey. Dabeetana waan ka soo laabtay. Actually markan qareenka ahaa waxaan aad u difaaci jiran geli jiray dacwadaha xuquuqul insaanka. Anigu human rights centerka ka tirsanaa. Waxaan aad u difaaci jiray wariyayaasha jaraa'idada. Waxaan xasuustaa waxaan qareeno horsay wargeyskii Hubaal ama Hubsad Calooley. Marka dambe Dawan qabsaday. Waxaan qareeno ahaa wargeyska la odhan jiray Daw bahalkii Foore. Waxaan qareeno ahaa shabakadii wararka Hadhwanaag News. Cabdimaalik Coldoon ba saddex jeer qareeno noqday, 16kii, 19kii iyo maybe 21kii. Markii dacwadaha ugu dambeysay 19kii baa ahayd, kiiskii Cabdimaalik baan quit gareeyay inaan Somaliland qareennimo kaga shaqeeyo.
Okay, intaynaan Dacwadaha u yara gelin, safarka qofku markuu biloobayo, shaqada koowaad uu qabanaya way uga duwantahay shaqooyinka kale, waanay uga maaragtay sensitive badan tahay shaqooyin kale. Shaqadii ugu horreysay amba kiiskii koowaad ee lagu dhiibay muxuu ahaa? Se caqabadii aad tiri waad kala kulantay, Amba ha noqoto bulshada, amba dhinacay doonta ha noqoto, caqabad noocee yahay? Amba kiiska haddaan sawir guud naga siiso.
Horta dacwadayaal badan baan hagaajiyaan galay, laakiin dacwaddii ugu horreysay xoog uma xasuusta. Laakiin dacwadu waa saddex nooc. Qayb waxaa la yidhahdaa dacwado maamul ama dacwado idaari ah, qaybna dacwado ciqaab ah, qaybna dacwado madani ah. Waxaan filayaa dacwadda ugu horeysan galay inay madani ahayd baan filayaa, laakiin tii taa ku xigtay xiisaha badan igu lahayd ee sii jeclaysiisay fiilka sharciga dacwad ciqaaba bay ahayd. Hablo yararoo dhowr ah oo isku wada xaafada family ah ayaa la xidhay. Waxaa lagu xidhay markaa inay xidheen duruuc ka samaysan calanka Soomaaliya.
Ayaa lagu xidhayba?
Ayaa lagu xidhay oo la yidhi waxay xidheen calankii Soomaaliya dhar ka samaysan. Dacwaddii ugu horeysan galay ciqaaba taas ahayd. Qofkii ugu horreeyay dacwadda iga wareysanay Khaalid Fudhadhi buu ahaa oo Saab TV wariye ka ah oo shaqeynaya.
Dacwadda Dacwadda haddaad sawir guud naga siiso. See uga dabaalatay?
Dacwadaas dacwad ciqaaba bay ahayd. Anaa ku guuleystay, hablihiina waa la sii daayay. Anaa laga qaldanaa runtii. Hablo yaryar oo intay suuqa tageen dhar soo iibsaday oo dharkii iska xidho oo la xidhxidho, la yidhi calankii Soomaaliya xidhantiin oo dalkaad baabi'inaysaan bay ahaayeen. Marka dee manay garanayn, xataa hadduu calanka Soomaaliya ahaan lahaa waxaa ku filnaan lahayd in laga saaro, laga tuuro, laakiin ciqaab iyo prosecution iyo dacwadda intaa leh, waayo calanka ama maradan shaygan ka samaysan yahay waxay custom bay kasoo gashay, qof ganacsade baa soo iibsaday, waa laga cashuuray, wadankuu soo geliyey, harqaanla ka shaqeeyey, badeecad bay noqotay, suuqay gashay. Marka haddii halka hore lagu joojin waayo yani
Waa maradeedii.
Waa maradeedii. Taasaan
Kiiskaasi waad ku guuleysatayba?
Waan ku guuleystay.
So kiiskaagii dacwaddii koowaad ciqaabtaad gashay Saddexda dacwadood ee ciqaabta haddii aad bal sawir guud naga siiso, maxay kala yihiin?
Aan gala bay ahayd. Dacwada ciqaabta waxa weeye in qof la xidho dembi galay ama dembi loo tuunsan yahay inuu galay ama uu geystay baa la yidhahdaa dacwad ciqaaba. Macnaheedu waxa weeye criminal case, qofkaa dembi baa loo haystaa, laakiin qofkaasi dembiile maaha ilaa ay maxkamadda ku xukumayso inuu dembiile yahay. Waa dembilaawe si waafaqsan dastuurka Somaliland. Dacwadaha madanigu waxa weeye waa wixii la xidhiidha hantida iyo heshiisyada ay dadku wada galaan. Tusaale ahaan hantida iibka, maxaan ku dhahdaye, maxaan ku dhahdaa, deymaha bangiyada, lacagaha la isa siiyo, wax la kala iibsanayo, macaamilooyinka nolosha oo dhan ayaa madani la yidhahdaa, wixii aan ciqaab ahayn. Dacwadda madanigana saddex tiir bay ka kooban tahay: qof wax sheeganayo, dacwoonaya, qof wax loo sheeganayo oo la dacweynayo oo la haysto, iyo shay la isku haysto oo subject matterka iyo tusaale koobkaasaan ayaan kugu haystaa oo dacwaddu ka taagantay.
Oo la haysto.
Marka dacwadda maamulka ama idaariguna waxa weeye dacwado ama go'aano ay soo saaraan hay'adaha dowladdu, wasaaradaho kale ama hay'adaha madaxa bannaan, oo go'aanadooda rasmi aanay ahayn in looga racfaan qaato maxkamadda sare qaybteeda maamulka, iyo dacwadaha doorashooyinka, dacwadaha cashuuraha, kuwa shaqaalaha. Kuwaasoo kalena waxa la yidhaha idaari, yani waa administrative, waa dacwado maamul.
Waa dacwad maamul khusaysa.
Waa issue maamul wey. Iyagu madanina ma ciqaabna, waa hantina la iskuma haysto, dembina la iskuma haysto, laakiin arrimo maamul oo idaarada ayaa la isku haystaa, waa administrative baa la yidhahdaa.
Garyaqaan, sawir guud haddaad naga sii shaqadii kiiskii koowaad, bal noo yaro sawir, ilaan waxaa jirta qaab aad u qaabishay kiisaskaas kiiskii koowaad.
Qofka qareenka mar walba horta waa loo yimaadaa oo macmiil baa ku imanaya, qof doonaya inaad dacwad u gasho ama dacwad matasho. Qofkaasuu kula fadhiisanaya, kiiskaasuu ku odhanaya waan u baahan inaad ii gasho. Marka kiiskii aad qiimeynaysaa, waad baadhaysaa oo hubinaysaa inaad geli karti in kale adeegaysa. Qofki waad la heshiinaysaa, wakaalad buu kuu saxeexayaa, dacwaddii baad gelaysaa marka.
Ilaa aad qiimaysay iska gelmaysa kiiskii?
Haa, kiiskaas waad qiimeynaysaa inaad win garayn karayso iyo inaanad ku guuldaraysanayso, iska eegaysaa. Qareenaduna moral bay leeyihiin oo waxyaabaha qaar bay qareenadu aanay gelin. Imika tusaale anigu dacwadaha iga mamnuuca inaan galo kale waxaa kamid ah dacwadaha kufsiga. Weliga dacwad kufsiga maan gelin. Gabar tiri waa lay kufsaday.
Maxaad ku diiday?
Morality-ga. Inan yaroo ka cabanaysa in la kufsaday, kii kufsaday uma soo raacin weligay, kama difaacin oo ma odhan miyuu ku kufsaday mise sidan. Waa immoral. Dilkoo kalena ma galo. Hal mar baan galay, laakiin ma joojin.
Halkii mar ma ku guuleystay? Waa kiis culus bay.
Waan ku guuleystay, laakiin waan iska joojiyey. Iyagana ma galo oo dhaqankeena dadku sharci yaqaanada aad uma aaminsanaayo sharciga. Weli waa reer dad iska un xoola dhaqato, reer miyiga bayna. Marka waxa laga yaabaa inaad godob qaado ama culays kalo maaragtay ka baxsanaya oo dadkii maadaama aan u bislaan dowladnimadii. Kiis kalena gelin waxaa kamid ah arrimaha qoyska, oo iminka nin gabadhiisii ay is haystaan oo furiin ama caruurtiisii nafaqo looga doonayo, qareen uma noqdo oo dee cuquba kugu dhacaysaba. Nin ay gabadhiisii leedahay caruurtiisii biil ha soo siiyo, haddaad adigu istiraha ka difaaca, wax ka habboon adoo dhaha war carruurtaada biilka sii.
Laakiin waxa
Waa morality, intuba waa sharci, waa la geli karaa. Yani waa wax sax ah Waa shaqadayadii.
Oo waa shaqadaadii.
Laakiin aniga moralkayga kamid tahay. Qareenadu way ku kala duwan yihiin, qofba waxba aanu jeclayn inuu galo. Yani.
Okay, kiisaska aad jeceshaad ku raaxaysatay markaad gelayso ood hubto 99% at least waad ku guuleysan kartaa dad kiiskaa gasho, maxaa ka mid ah?
Horta iminka ciqaabta waan yareeyey markii aan Turkiga kasoo noqday. Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiye hore golaha wakiilada, anigoo PhD jaamacadeydii siisay oo doonay inaan iska sii wato waxbarashada, Ayaa Sheekh Khaliifan saaxiib aan ii yeedhay, markaasuu igu yidhi, "Nin golaha wakiilada gariiqaanka iga noqo." Marka sidiiba horta aan ku yimid waddanka.
Waa halka tareenka dowladda kasoo kori doonto.
Anigu haa, dowladaha uma shaqeeyo, mana jalina uma shaqeeyo. Markaasay ugu horreysay. Dabeeto anigoo shaqadii wada ayaan dib law firmkaygii u bilaabay inaan ka shaqeeyo, maadaama macaamiil hore badan lahaa iyo dad fieldka igu garanayay baa damcay inaan shaqadii kusoo laabto. Anuu 2019-kii baan iska casilay inaan Somaliland qareenimo kaga shaqeeyaba.
Sababtu maxay ahayd?
Cadaadisyo fara badan iyo inaanu sharcigu sidii loogu talagalay u shaqeynaynin.
Waay, maxaa ka mid ahaa?
Waxay 2019-kii waxaan filaya maalinta 50 wariyey inay joogeen goobta aan iskaga casilayay. Waxaan ahaa qareenka ugu horreeyey intuu istaagay maxkamadaha Somaliland maaha kuwa meel laga shaqeyn karay ma. Waqtigaas way duuban tahay, on the record weeye. Warbixinta waxaa laga sheegay Security Council, golaha ammaanka Qaramada Midoobay laga horjeediyey oo laga hor sheegay in Somaliland qareenadu aanay ka shaqeyn karayn. Sababo badan ba markaa ilaa sideed sababood baan xusay oo duuban, imika ma wada xasuusto caqabadihii, laakiin markaan soo noqday waxba iskama bedelin, weli waa sidii, ilaa maanta waa sidii.
Loo cuskanayay. Waad ku shaqaysaa?
Ilaa maanta may, dee dhibaatadii way taagan tahay, berigaa ka cabanaya.
Ma la qabsatay markaa?
Maye, waxyaaba qaarna dee nin baa aad ii dhiirigeliya. Nin baa aad ii dhiirigeliya, Desmond Tutu waa la dhahaa. U dhintay, South African buu ahaa. Pastor buu ahaa South African. Olahyo cajiiba buu leeyahay. Iyo nin kale Willy Mutunga la yidhaha, isna Kenyan oo waa lawyer, marna noqday gudoomiyaha maxkamadda sare Kenya. Inaad adigu iska wado waxan waanad niyad jabin. Waayo inaad hadasho ama inaad qof adeeg u qabato ama inaad waxan ka shaqayso, wuxuunbaa at least 1% baa hagaagaya dad, laakiin field ka baxdo meeshu isla sii baaba'aysa, isla sii dumaysa. Marka at least iska qaylqayliyo, bal meeshuuna ka dhex bixin bay.
Dhaqdhaqaaqaagu hoos ha jiro.
Dhaqdhaqaaqa una jiro, dee qaar unbaa kaa baqanaya oo waxaad ka istaagaya markay arkaan waxaad soo wado.
Haddii garyaqaanku kiisas badan uu soo galay, horta mise kiis baad gashay garyaqaan dad hadday ku xisaabsantay?
700 kor bay u dhaafayaan inta xasuusanaya.
Okay, kiisaska 700 kor u dhaafaya. Lama waaye kiisas aad tirinayo kiiskan aad karaahsatay, dhibsatay amba kugu adkaaday?
Kiisaska dhan karahaysana.
Kiisaa jeclaystay ma jiro?
Ma Jeclaa, waayo waxaad tidhi qof subaxii usoo labisanaya dhibaato inuu ka shaqo, dhibaato xaliyo, qofka keliya subaxii usoo Problem inuu xaliyo.
Problem solver baad tahay.
Marka marka qaarkood adigana niyad ahaan ama maskax ahaan bay ku saameynaysaa.
Hay, haddana kiis aad xusi kartood leedahay inuu kiiskaasi
Waa mar walba qofka ooyay. Sidee?
Kiis aad leedahay aad buu igu adkaa.
Aniga arrin baa idin dhibaa. Aad buu arrin baa dhibaa. Aniguna kiisaska guuldaraystay ma dhibto. Inaan guulaystaana xoogii ma farxad geliso. Mar walba waxaan jecelahay inuu sharcigu sarreeyo.
Waay, ajendahaagu maana inaad kiis ku guulaysato?
Maya, ajendaygu waa inuu sharcigu sarreeyo, inuu sharcigu sarreeyo, inay dadkuna ku kala baxaan sharci. Waayo qofku markuu yimaado isagoo cabanayo, kacsan, hadduu doono doonayo qofka dila, markaad ku tiraahdo mee dacwoodo, xaq baad leedahay, orado garsoorka u cabo, yani nafaad badbaadisay, tarabi baad noqonaysaa, qofka dowladnimadii baad aaminsiinaysaa iyo inuu qofkii maxkamadaha meeraysto. Ayada laftigeeda
Dee haddaan lacag ku siiyaan kulahaa ii shaqee, anaad ii shaqaynaysaa lacag ku
Laakiin go'aankii anigu ma lihide. Mar walba anigu qofka waan matalaya oo waan u hadlaya, laakiin xukunkii maxkamadda iska leh. In waxaan uu qofku helay inaanu helin aniga iguma xidhna. Go'aanka maxkamadda iska leh. Adigu waad dadaalaysaa, kiiska waad present garaynaysaa, si fiican baad u diyaar garoobaysaa, dood sharci baad u dhisaysaa, laakiin decisionka judgeka halkaa fadhiyaa iska leh. Mararka qaarkood adoo xoog u dadaalo, habeen dhan soo jeeday baa waxaa kala tuuraya.
Aanu shaqaynayn.
Jebinaysa. Mararka qaarkoodna adigoon wax badan qaban baad guulaysanaysaa.
Marka anigii ood ii shaqaynaysay ma igu qancinaysaa marka hore heshiiska ma ku gelaynaaba inay shul ama shil noqonayso?
Qof kasta uu ogyahay taa, wax qof kasta oo dacwad galaya uu ogyahay inuu win garayn karo, inuu lose garayn karo. Issue lawyerka ku xidhan maaha, waa issue maxkamadda u taala, laakiin hanaan baa jiro 50-50 procedure baa sharcigu sameeyey. Haddii qofka go'aankan uu soo baxaad ka cabanayso, jaranjar baa looga cawdaa. Maxkamadaha Somaliland waa shan, way kala sarreeyaan. Haddaad tan hoose ka qanci weydo, ta racfaan ka tag, racfaan ku qanci weydo, ta sare tag, ilaa darajo dib u eegisa baa kuu furan. Yacni intaasoo dhan sharcigu wuxuu ku ogolaya inaad ku dhex ciyaarto, spacekaasuu ku siiyey intaasoo maxkamadood inaad cabashadaada u gudbiso, kolba mid u dacwato. Inuu sharcigu sarreeyo, dadku sharciga ku kala baxaan ayaa number one horta ah, qof kastoo loo yara ama sharci yaqaan. Xoog way badan yihiin, laakiin mid ka mid ah un baanan anigu maskaxdeeda ka bixin oon aanan ilaawin, markastana ku calcaliya arrinta, marro horena waan sheegay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yiri kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Sidoo kale wuxuu yiri walaa tasiru waasiratun wisra
wisra ukhraa.
Dastuurka qodobka 26aad faqradiisa labaadna waxay leedahay qofna looma ciqaabi karo dembi aanu isagu gelin. Waxaan qareen u ahaa inan yaroo isku dhigataa, axad bay dhigan jirtay. I think it was 2017 meelahaas ayaad baan filayaa. Marka hooyadeed baa dembi loo haystay inay gashay. Deeto hooyadeed baa gurigii laga soo waayay, iyadaa lasoo xiday. Marka dabeeto maxkamaddaa la hor keenay, iyadaa marka qareen u ahaa. Xeer ilaalintii bilayskii waxay la taagan yihiin inanta yar dembi uma haysana, laakiin hooyadeed Ayaanu haysanaa.
ayaynu haysanaa.
Dee hooyadeed soo qabsada horta, Dowlad baa tiino, idinkaa dhaqaaliyo miisaaniyad iyo ciidan baa haysta, iyada iska sii daayo, imtixaan bay leedahay, iska gashay.
Waay.
May.
Marka inanta yar hooyadeed baa loo haystaa?
Hooyadeed baa loo haystaa.
Okay.
Ma qaangaadhna maaha.
Waay.
Somaliland waxaa jira xeerka nidaamka garsoorka carruurta, xeer number 36 oo soo baxay 2007-dii.
Oo odhanaya?
Carruurta inaan dacwado ciqaabo culus la saarin.
Waay.
Inantii yareed dacwad baa lagu oogay. Maxaa dacwadda loogu oogaya? Maxay dembiya gashay? Cid ku marag furaysa ma jirto. Hooyadeed baan rabnay. Dee hooyadeed iyadii ma aha, waa qof kale, waa laba shakhsiyadood. Sharcigu wuxuu yaqaana wax la yidhaahdo juridical person iyo legality person.
Maxay kala duwan yihiin?
Qofku shakhsiyad qaanuuniyana uu leeyahay, shakhsiyad dabiiciyana uu leeyahay.
Waay.
Marka imika haddaa adiga lagu haysto, walaalkaa looma gudbayo. Haddii walaalkaa la haystana adiga laguma imanayo. Qofkaasay ku kooban tahay wuxuu geystay.
Sababta gariiqa sababta la isku xidho.
Mararka qaarkood waa xal bay la yidhahdaa, laakiin heer dacwad la iskugu oogo waa markii ugu horreysay aniga intan markhaatiga goobjoog ahaa ay dhacday, markii ugu horreysay dhacday.
Okay, kiisku siduu ahaa markaa?
Kiiskii inantiirad waa la xidhay, dacwad baa lagu oogay, waa la xukumay. Tan la sii yaabay taas ahayd. Anoo Ceergaabo jooga ayaa layla soo hadlay.
Waay.
Markaase laygu yiri waa la xidhay, waa la xukumay inantii yaray. Imsaa lagu xukumay? 3 sanadood. I was shocked.
Wax xukun baa ku dhacayba?
Xukun baa ku dhacay.
Bismillah.
Xukunkii baan akhriyay, hooyadeed baa loo xukumay darteed, hooyadeeda maqan. Oo hooyadeed iyadu may matali kartaa? Ma matali karto.
Ma matali.
Waa soo noqday, racfaan baan qaatay, Gabiley baan tagay, maxkamaddii racfaanka oo guurguurta.
Waay.
Haddana way eeydeen xukunkii. I was waa mar ka mid ah mararkan xoogga sharciga Somaliland aad uga niyad jabayso, laakiin haddana inaanad isdhiibin weeyo, dadaalka sii wado.
Kiiska xag ku dambeeyey?
Madaxweynaha cafiyey mar dabeed sidii baa lagu sii daayay, laakiin way badnaan kiisasku. Buur Madow baa ka mid ahaa, qareenu ahaa.
Waay.
5 daqiiqo lagu xukumay 2018kii boqorka.
5 daqiiqo keliya?
shan Daqiiqo gudaheed baa lagu xukumay. Xataa looma ogolaa inuu difaaciisa soo diyaarsado. Maxkamadda gobolka xukuntay.
Marka waa la duuduuban.
Isagoo taagan oo ilaa waqti si aan difaaciya kusoo diyaarsadaa la yidhi waad xidhantay, waad xukumantay, fadhiiso.
Waay. Adiguna qareenkiisaad ahayd?
Ha, marka waxyaaba badan baa jira oo qaldan baa jira sharciga Somaliland, laakiin ay tahay in laga shaqeeyo.
Garyaqaanku mar haddaynu ka nimanay qeybtii maaragtay guuldarada amba kiisaskii kugu la yaabka badnaa, waxaa jira kiisas aad maaragtay guushiisa amba inaad ku guuleysato adiga guul dhankaaga ah personally. Qofku markuu shaqo wanaagsan qabto oo uu weyn gareeyo, guulihiisa uu sii kala tirsan yihin. Guushii aad is odhan karta kiiskaa guul aad u qurux badan bay ahayd aad ka gaadhay?
Tayntaana ka bixin tii horaan kelmad ayaan arrin kala xasuustay. Wargeyskii imika u xidhmayba. Xuutaa xilliga ahaa gudoomiyaha ururka Sooja. Wargeyska Foran qareenu ahaa. Wargeyska imika u xidhmaa filo baaba'ay. Maxamed Ilkaasi, saaxiibka Cabdirashiid Foran wada lahaa. Wargeyskaas dowladda xidhay oo faallo madaxtooyada cusbeeda Muuse Biixi yidhi waan dhisaya la xidhiidha bay qoreen. Warkii baa loo xidhay, waxaa yidhi war beenaa baad sheegtay. Haddaa been maaha in madaxtooye cusub la doonaya la dhiso, laakiin waxaa yidhi been baad sheegtay. Okay, waan difaacnay dacwadana, waa ku guuleysanay. Markii maxkamaddii go'aan soo saartay ee tiri wargeyskii waa sii daayay, 4tii galabnimo ayuu garsoore kale kii go'aan soo saaray oo yidhi wargeyskaas waan xayiro oo xidhay. Laba garsoore kala duwan.
Isagoo caajis ku dhacay.
Maxkamadiina ma shaqeynaysaba, waaba 4tii galabnimo, kiiskiina maxkamaddan buu ka dhamaaday. Halkiisuu laba go'aan ka soo baxayn buu ahaa. Waa kiisaskan.
Marka hal maxkamadoo laba go'aan ka soo
Maxkamadda racfaanka ay laba go'aan ka soo baxay, mid gelinka hore soo baxay, midna habeenkiibu soo baxay fiidkii. Hadda haddaan dib Facebook postiskayga u raaco waa la helaya. Maxamed Dirir oo kale ka mid ahaa oo wariyey Maxamed Dirir. Imika Cali Duldul buu wax ka duubaa. Maxamed Dirir wuxuu qareen baan u ahaa iskuulka Nuuridiin bay siisteen waqtigaas. Marka subax galab baa anoo ambassador jooga, gabadh baa Kenya gala soo hadashay, ururka saxaafadda CPJ haysan jirtay East Africa la odhan jiray, Mutko Mumo. Waxay ku tiri moogtahay ninka qareenka waa in lagu xukumay 18 bilood oo xadhiga? Markaasaan ku uri kee? Markaasay ku tiri Mohamed Dirir. Markaasaan ku uri, Yaa ma dhici karto.
Waad yaabtay.
Markaasay ku tiri waa la sameeyey. Maxkamaddii baan telefoon u diray, waa 5tii galabnimo. Miyay jirta arrintaas? Haa, way jirta. Wakaaladdeedii galkii ku jirtay maxaad markaa laygu yeedhi waayey? Alla ma maanaan ogeynoo sidano.
Manaan ogeyn baa lagu xidhay.
Maya, aniga inaad qareen u tahay maanaan ogeyn. Waayo qofku xaq u leeyahay inuu isdifaaco, inuu waqti la siiyo, inuu difaaci soo dirso, inuu eedda iska difaaco, inuu markhaatiyada iska difaaco.
Space la siiyo aad.
Laakiin qof inta subax lasoo saaray iyadoo gabadhiisii la ogeysin, reerkiisii la ogeysin, qareenkiisii la ogeysin, la xidhay, la xukumay, xabsi loo diray, ma dheer u joogiyo.
Laska lalaadayo. Oo kiisaska la yaabtay.
Kiisaska mucjisada maxaa la qarsanayay?
Waxna ka qaban Marka waxna ka qaban kari maysid marka halkaa marayso.
Dee waaba la xukumay, maxaad ka qaban? Markhaatiyo shanaaba la dhageystay oo hal qofna aan ka difaaci kari weyne. Dacwaddii ba lama soo sheegin dee.
Garyaqaanku awood muu leeyahay in xukun kadib inuu hadlo amba uu dhaqdhaqaaq sameeyo?
Xaq Waaba inta ugu badan hadli jiray waa xukunada kadib waxa ugu badan
Ma jiraa xukun kadib isagoo xukunka dhacay in adiga dartaa markaad hadashaa difaacaagii dambe dib u shaqeeyey?
Difaacii dambe waa ku Way jirtaa, way jirtaa.
Okay.
Way jirtaa.
Haddaba guushii aad odhan karta kiiskii ugu guusha quruxda badnaa hadaad noo xusto.
Iyo kiisasku way badnaayeen, kiisas badan baan ayaan ku guuleystay runtii.
Laakiin kiis weyn oo indhaha lagu hayay.
Kiiskii ugu aan xoog ugu raaxaystay xagga ciqaabta wuxuu ahaa xisbiga Wadani baa 2019-kii ii qabtay 20 ciyaaloo darbi jiif ah oo la xukumay.
20 ciyaaloo darbi jiifa.
Inta wasaaradda shaqadu ururisay ay xabsi maxkamadda geyso la xukumo, Madheero loo diray. Anigiyo maareeyaha maa shidaalka israacnay, Maxamed Stiiq Dhame, waxaan tagnay Berbera, Saaxil, gaar ahaan Madheera. Wakaaladii baan ciyaal ka soo qortay, waan soo laabtay, dacwad baan u furay. Markaan saa dacwaddii u furay, fadhigii koowaadaan galnay, aan ciyaalkii difaacay xuquuqdoodii iyo in qalad lagu xukumay. Maxkamaddii racfaanku way iga aqbashay, waa la ii sii daayay, ciyaalkii oo dhan albaabka laga saaray. Kiiskii aan khiyaalkii ay ka bixin, waayo wuxuu ahaa kiisaana lacag ku qaadan bu. Waxaan aad ugu raaxaystaa kiisaskan difaaco dadka masaakiinta ah ee waxba haysan ama lacag la'aanta ama.
Ma jiraan kiisaskaasi?
Way jiraan, kan baa ka mid ah. Waan ku guuleystay, 20-kiiba banaankaan soo dhigay.
20-kiiba?
20-kiiba, maalintii ugu farxadda badneed bay ahayd.
Runtii oo dareen farxadeed ba dareemaysa markaad Weliba aanan lacagna ku qaadan.
farxadeed bay lahayd. Kiisas kala badan way jiraan. Lacagna aanan ku qaadan, dar Ilaahay moralka ay diray way duuban tahay iyada laftigeeda, on the record.
Waxaa la yaqaanaa badanaa garyaqaanku abaamusde, waxaa la yaqaanaa badanaa garyaqaanku dee garyaqaanada sida laga aaminsan yahay waa dad xaqa dad qofka xaqa qof uu leeyahay duudsiin kara. Imika tusaale qof dhibanaa ayay bushkarayn karaan, hoos xaqiisa u dhigi karaan. Weli kiiskaasoo kale ku dhacday?
Maya, anigu kiisaska waan iska eegaa. Oo imika businesskan u badanahay.
Fikirkaas ma jiraa?
Imika businesskan u badanahay iyo ganacsiga iyo waxaasaan ka shaqeeya, dacwadaha noocaasa iyo talooyinka sharciya, arrimaha la xiriira ayay shirkadeedu qabataa, iyo xeerar samaynta iyo siyaasada qorista iyo heshiisyada waxaasaan waqti geliyaa.
Consult.
Ciqaabtii waan yareeyey oo much ma galo. Law firmkayga lawyeraa jira badan, qaar baa galgala, laakiin anigu ma galo.
Ciqaabta badanaa ma gashay.
Ma galo, ha. Kiis kalena ku guulaystaa jiray oo madani, kiiskii ugu isagana aanan ilaawin, kiis $1 milyan laga xukumay buu ahaa.
$1 milyan
$1 million ah baan ku guulaystay. Toddoba shirkadood baan difaacayay oo markab oo alaab halkii waqtigii loogu talagalay uu ku gaarsiin waayo post discharge-kii. Marka $1 million baa.
Ma toddoba shirkadoo dhan ba difaacaysa?
Toddoba shirkadood baan qaran u ahaa. Marka
Qaab noocyeed ugu guuleystay? Maxaa guushaada ka dambeeyey?
Waan aad baan dee kiiska markii aan cadeymihii laga keenay, dee aan darsan arkay, sharcigina eegay, waan gartay probability in kiiska ku guuleysan uu haya. Waan galay kiiskayga, baan dhistay, waan geeyey oo iga caawisay, waan ku guuleystay, alxamdulilah.
Maanta markaan adiga garyaqaan Mubaarak ahaan kuu imaado, aan kiis kula imaado, kiiskaan kula imaado ma i siinaysaa qiimeyn boqolkiiba intaasaan ku guuleysan karaa?
Haa, waa lagu siinaya. Kiis kasta Markaan darisna eegno, waan eegna, waan sheegnaa intaan ku guuleysan karna in kale.
Aan ku qanci karo?
Waa kiiska waxaad adigu sheegaysaa, xog baad bixinaysaa, xogtaada cadeymaha lagu salaynaya.
Ka hor haddaan kuu been fariimo oon been kuu sheego?
Cadeymahan anagu qofka ma dhegeysano, anagu documentskan la sheekeysano, cadeyman u baahan always. Waxaan ku dhulkan baad leedahay, soo ma sheeganaysaa? Maxaad cadeymo haysata? Ma iib baad ku heshay? Ma dhaxal baad ku heshay? Miyaa lagu siiyey? Miyaad rahantay?
Aw caddayntoodii?
Qaabkee baad ku heshay marka hore? Qaabkaasaan ku helay, propertyga qaab loo helaa jirtay, iib baan ku helay, keen nootay iibka.
Dee hay-adu lacag qaado, garyaqaan baa tee.
Ma jirto dee, sumcad baan leeyahay.
Lacagteedu maanay shaqaynayn markaa?
I don't care the money.
Haddaan ku dul dhigan ku dhahdo Soo talaa money talks.
It's not my problem lacagta. Ma jirto.
Xagaad ka maraysaa taas?
Maxkamaddii sumcad baa jirta, qareen weyn baa too lagu garanaya. Waxaad la hortegayso iyo kiiskaad samaynayso, su'aalaha kaaga iman haddaanad ka jawaabi karin ma tegaysidba. Waayo judge baad dee hortegaysaa, qof shaciba suuqa joogo ma tegaysid. Su'aalaha ka imanaya, qareen kalea kaa soo horjeeda. Always haddaad doonaysa inaad si xaraga loo guulaysto, waa inaad caddeyn haysata. Haddaanad caddeyn haysan, dacwad ma haysatid.
Marka lacagta ma kargaraynaysid?
I don't care, sumcaddaa ka muhiimsan.
Intay doontaa noqotee.
Inta doontaa noqoto, always we have reputation to maintain.
Laakiin dadku beriga hore waxaa laga aaminsanaa garyaqaanku inuu yahay garyaqaanta loo yimaado la dhahayo niyo hebel baan ku kicinayaaye kiiska ila leexi. Wixii ma jiraan imika mise way yaraadeen?
Waxaa professionalis way looyarada badankooda, waana dad wax bartay, waana ay sii dabargoysaa, lacagna way iska haystaan dee, waxa danka ma galaan.
Marka imika wixii uu sii dabargo'aatay Garyaqaanku siduu soo socday waxaad asaastay shirkad la yidhaahdo Shiil Law Firm. Shiil Law Firm marxalad intee leeg bay soo martay, se intee in leeg bay aasaasantay?
Waa small law firm yar oo sharciga ka shaqeysa ama shirkad yar oo adeegyada sharciga ka shaqeysa. Waxay la bilaabantay anigu markii aan mihnada bilaabay 16kiiba la bilaabantay, laakiin waxaan magaca dib u diiwaan geliyey dowladda license uga qaaday 2023-kii bilowgiisii. Shirkaddu intaa anigu aan shaqeynayo 10 sano ku dhow bay jirtay, 2 sano gaab gashay, adigu 8 sano si rasmi u shaqeynaysay.
8 sano.
Ay si rasmi u shaqeynaysay, 2 sano gaab yara gashay. Waa shirkad oo looyarayaal badan baa jooga, saddex looyar baan iyo laba paralegal, qof oo waxaan leenahay dhaqaaliyahana iyo qof oo xoghayna mar ama paralegal ah. Waxaan ka shaqeynaa uun adeegii sharciga qof qof loo qaban jiray un baanu company garaynay, aan company garaynay oon qaab shirkada u bedelnay.
Sidee baad ula tartami karaysaa garyaqaanka magaca weyn lee maxkamadda hortaagan?
Si macaash
Sidee shirkadaada ula tartami kartaa?
Waxay suuqa sharcigu waa suuq banaan.
Marka qof kasta macaamiil buu keer ayaa jirta uu target gareeyo. Anagu ma target gareyno walk-in guyska, qof iska socdo oo dacwo doonaya in loo galo. Annagu waxaan xoogga u saarnaa kambaniyada waaweyn baan u shaqeynaa.
Business sectorska.
Shirkadaha, hay'adaha caalamiga, hay'adaha maxalliga, dadkaasaan iyo dad badan oo lacag haysta. Marka dad gaara baan ayaan xoogga saarnaa inaan adeegyo sharci u qabano. Marka oo si regular aan ula shaqeynayo, joogto ah. Laakiin qof maanta yimid dacwad loo gelayo waa fari reer bay annaga naga tahy. Marka tartan kulama jirno qaranada maxkamadaha jooga. Annaga caymiska, dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, kambaniyada, bangiyada, arrimaha imika huge-ka ee waddanka ka dhex jira ee u baahan talooyinka sharci, ee u baahan in wax laga qoro, wax laga qabto, energy-ga, waxaas ka shaqeynaa.
Shirkadaada maxaa khalkhal ku yimid intii ay jirtay amba wax dhicarqaladeeyey, haddii ay dhanka dowladda noqoto, haddii ay noqoto dhanka dhaqaalihii oo maaragtay ay isbixin weydaba? Waayo waxaynu ognahay inay dadka imika aanay u bislayn in shirkad law firm loo tago oo arrimaha sharciga waxaa lagala hadlo.
Alxamdulilah, anagu waxaan dhisnay reputation baan dhisnay oo dadku noogu yimaadaan. Marka alxamdulilah, we have our clients oo regular ah, macaamiil baan haysanaa joogtaa.
Joogtaa.
Mana warwarno. Haddaa anaga shaqa noo iman weydo, waa nafisnaaba, waayo taa horaad haysaaba culaysaad ka qaadaysaa Stresskeeda wadata.
Oo stresskeeda wadato.
Marka maalmaha maaragtay kiisasku soo bataan ama shaqadu xoog badato, waa markan waalana, hectic baan noqonaa. Laakiin unless aan ku raaxaysan karno hal shaqo oo aan wadi karno 6 bilood ama 3 bilood, we are satisfied.
Waxaad ka dhawaajisay inaydaan qof iska socdo
Ma raadina anagu shaqada, dadkan na soo raadiyo noo yimaado. Anagu shaqa ma raadinaba.
Waxaad ka dhawaajisay inaydaan qofka tixgelin idiin imanaya socotada kiiskiisa wata. Laakiin badanaa business sectorska aad qaabishaan. Maxaa u diiday inaad caawisaan qofkan dhibanaha ee wax sheeganaya?
Maanaan diidin, laakiin waa siyaasadda firmka. Marka firm kasta wuxuu leeyahay policy u gaara. Marka policy waxa wax joogto inaan ka shaqeyno, laakiin waxa ku meel gaara ama maalin kaliya inaan resourcekii iyo waqtigii, maadaaman firm yaroo soo korayana, inaan waqti badan aan la gelin maaragtay Qof kaliya inta la gelin lahaa qof joogta waa loo shaqeyn karaya, laakiin qof kaliya mar kasta culays badan buu leeyahay.
qof keliya. Maxaad ka wadaa qofka joogta? Ma qof dhibanaa mar kasta soo noqonaya jira?
Waxaa jira Macmiil joogta ah oo shaqo joogta loo qabto. Tusaale qof si rasmi ah firmka ugu diiwaan gashan oon sharci yaqaan inaan matelno. Marka qofka baahidiisa sharci annaga mar kasta ka shaqeyno. Hadday kala noqoto, hadday heshiis Noqoto, business man buu noqon karaa, qof individual buu iska noqon karaa caadi oo wax kale hawlo kale iskaga jira.
Okay, so markaa business man buu noqon karaa. Oo ma sida caalamkaabaad qofka u qaabili kartaa imika adigoo kale? Waxaan ka dhigan karaa joogta.
Lawyer khaas ah ayaad samaysan karaysaa oo wax kastoo sharciga kugu soo baxo.
igu yimaadaan.
Subscription iska bixiyo bishii, khalaas, oo loo shaqeeyo jira.
Soo markaa bishii waa charge garaysaan lacagta?
Haa, bishii iyo qaar quarter, qaar sanad. Counseling oo kale, billing per hour waxa la yidhahdaa jiro, saacada lagu
Markaa ninka qofka shakhsiga wuxuu doonaha noqday, wixii ku yimaada waa kala howlgashaan.
Waan kala howlgalnaa, haa. Waan kala howlgalnaa. Dadkana waan caawinaa dee. Legal baan leenahay.
Laakiin qof imika iska socotada unbaydaan badanaa qaabilin.
Hayo, adoo tusaalaan toddoba howlood oo waaweyn haya oo lacag badan aad ka qaadatay, waqtina dheer lena ku sugaya, ayuu qof ku imanaya iminka dacwad sida. Deetna intaad wixii dhigto dacwadda ma qaadan kartid. Qofkiina waa deg deg oo speed buu doonaya wixii loogu qabtay. Speedna wax dacwaduhu speed kuma shaqeeyaan, waa ina waqti la siiya. Marka inta badan halkaasaanan.
Weli adigii clientkaagu khilaaf ma yimid Waayo dadkiinu aad bay u degdeg badan yihiin, degdeg badan weeyaan oo doonaya in markiiba wixii
In badan. In badan. Lawyerka cadowgiisa lawyerka cadowgiisa koowaad waa macmiilkiisa. Waxna kuma sheegay, wax badan buu kaa qarinaya. Surprise baa hadhow kugu soo baxaya, wax cusub baa maxkamadda kaaga ku dhex ogaanaysa.
Surprise midho baa kugu soo baxaya.
Waa wada surprise. Marka ugu horreysaan u sheegaa, "Don't surprise me." Kadiska iga ilaali.
Waxbaa iga
wax walba iga sheeg aniga, haa. Marka like way sameeyaan. Sidoo kale lacagtoo kale mararka qaarkood way kala habsaamaan, qaar ma bixiyaan.
Weli warwareegaan.
Qaar bay la baxsanayaanba, maaragtay, iska tegayaanba. Laakiin
Kaala baxsaday yaa u maqan.
Danka ma galnaba.
Danka ma gashaan.
Xasnaanada kaydka qiyaamo idin dhigay.
Kaydka qiyaamo.
Ah, keydad badan baa jira.
Okay, shirkadaada She Law Firm, dadka haddaan kudhana fahan ka sii qaabka u shaqayso ood leedahay kaa iyo sawirka guudaad ka siin karta shirkadaada iyo shaqooyinka qabata iyo waxay ka caawin karto, muxuu yahay?
Kusoo dhawaada shirkadda She Law Firm. Waa shirkad oo sharci, waana shirkadaha ugu toobsan sharciga, adeegyada sharciga bixiya Somaliland. Waa shirkad si daahfuran u shaqeysa, si speed ah u shaqeysa, area badan oo sharciyo aan la cover garayna cover garaysa, hadday noqoto maalgashiga iyo cashuuraha iyo deegaanka iyo shaqaalaha iyo maaragtay arrimaha idaariga iyo wixii ganacsiga badda la xiriira oo dhan iyo bangiyada iyo caymiska. Shirkad lawyero kala duwan joogaan oo areas kala duwan ku takhasusay. Marka yani qof intaad shaqo u dirato, qofkaas sugayso telefoonkiisa ama aad waayeyso, shirkaddaa ka fiican oo shirkaddii mar walba shaqadaadii waa secure, meel bay taallaa. Haddii lawyerkii la waayo, tiimkii kalaa wadaya, wax istaagaya ma.
Kalsooni baa lagu qabaa.
Marka saas u shaqeysaa.
Ajaanibta ka hor iyaga dhankooda?
Ajaanib badan baa nagu xiran, aad u badan.
Oo lawyer usutiin?
Shirkado waaweyn baan aan lawyer unahay oo ajaaniba.
Haddii la dulmiyo kale amba wax ku imaadaan.
Heshiisyadaan u qornaa, talooyin sharci baan siinaa, maadaama waddanka ku cusub yihiin, waddanka dhaqankiisa garanay sharcigiisa. Arrin kasta waddanka sharcigiisa uga baahdo annaguna weydiiyo, annaga ka talo sharci ka siina.
Okay, garyaqaan Mubaarak, guntiga gunaanadkii.
Yes.
Guusha aad ka gaadhay lawyernimada amba garyaqaanimada, maadaama khibrad fiican u leedahay oo 10 years dee wax yar maaha, 10 years waa experience kugu filan. 10-kaas sanaad soo baratay, muxuu noqon karaa casharka aad odhan karto waan ka bartay?
Horta waxa weyna sababay waa akhriska. Anigu waxaan aada ugu la talinaya dadka sharciga baranaya, dadka raba inay wax bartaan, inay wax akhriyaan. Oo aniga daily lifekayga akhrisku ku jiraa. Maalintii Jimcahan baanan wax akhriyay, maalinta ama Qur-aan ama cibaado kale ama qaraabo salaan iskaga jira. Laakiin inta ka horeyso oo dhan, si kasta haddana mashquulsanahay, I have to read one hour every day.
Akhris laama bahay.
Every day, yes. Hadaa markaa maalintaanan waxba akhriya, waa madax xanuun bay igu tahay, hectic baan noqdaa. Marka qofka sharci yaqaan fiican inuu noqdo inuu wax akhriyo, waayo sharcigu isbedelaa, shuruuc badan baana soo baxda. Adduunyada doodo sharciyo hotaaba ka taagan, gobolka doodo sharci baa ka taagan, regionkan ku noolnahay, waddankan joogno, waxaasoo dhan waa inaad fahanka haysataa. Waxaa kaliya kaa caawin karana waa akhriska. Waayo adoo imika iska socda, telefoon lagaa soo garaacdo, gaarigaaga wata, tala sharci baa lase kaa weydiinaya. Hadaanad markaa wax akhriyin, talada sharci ma bixin kartid.
Aad.
Waana talada sharci Waana faham haysato.
Ood faham guud haysan.
Taas waa taa. In waqti la geliyo lawgu waa waxyaaba ugu fiican in wax la barto, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay, maaragtay, "In Allaha yaamurukum Bilcadli walixsaan."
bilcadli.
Ilaah waxaan farayaa cadaaladda iyo samafalka. Marka cadaaladdu waa muhiim, sida sharciga cadaaladdu kala duwan yihiin, haddana in la dadaalo, ereyada la xiiseeyo, laga shaqeeyo, la ilaaliyo, marka lasoo galana dadka loogu adeegan, dadka lagaga adeegan ayaan ku talinaya.
Marka maxaad ka leedahay fikirkii Soomaalidu ka aaminsanayd ee garyaqaanku waa shaar madoobe? Arrinkaas maxaad ka leedahay, arrinkii la odhan jiray garyaqaanku waa shaar madoobe, waa caada qaate, waa laaluush qaate, waa maxay maxay?
Waxba kama jiraan, waa iska sheeka barale ba Soomaalida.
Waad beeninaysaa. Adigu fikirkaa ma aaminsanay intaan aanu xildhibaan Barkhad Batuun kuusoo Kusoo jeedin.
Dadkan baan kamid ahaa. Dadka baan kamid ah, waan aaminsana, laakiin imika waxay leenahay adduunka ugu dambeey dadka ma
Hadduu kugu dibay dadka maahay. Aad ba mahadsanta, garyaqaan Mubaarig. Runtii waa xalqadan aad wax badan aan uga faa'iiday aniga shakhsiyan, rajaynaya dadkayna daawanayana inay ka faa'iidaan. Guntii gunaanadkii waxaan doonayaa inaad ku weydiiyo su-aasheeda u dambeysa, su-aashaas oo ah: garyaqaanku ma u qorshaysan tahay ama qorshihiisa ma ugu jirtaa, maadaama aanay jirin institution amba meel wax laga sharciga laga bartaa oo goon aanay jirin, ma isleeyahay shirkadaada labaad ha noqoto amba schooling system ha noqoto amba heer college ha noqdo, institution ku gaaro doonaysa inaad law firmka ku bartaa, ma ku qorshaysantay?
Aad baad umadsanta, wada xasuusisay. Anigu mee jaamacadahan wax ka dhigaa, oo dhinacna lecturer baan ka ahay, macalin oo school of lawga dhiganahay jaamacadaha waddanka oo dhan, ilaa Berbere mid aanan hor istaagin oo aanan xiisad ka dhigin ma jirto. Marka arday badan baan ayaan wax u baray oo soo saaray baa jira oo wax dhigtay oo Waan kusii guda jiray, teachingka kama baxaba.
Oo fieldka waad kusii guda jirtayba.
Workshopska waan qabtaa, seminaara firmkaygu qabtaa. Ramadaan soo kale marar afur baan sameynaa oo launching aan maan kaga sheekeyna dadka sharciga iyo muhiimadiisa. Tababaro badan baa centre kala duwan ku qabtay, ilaa Nairobi baan mar aan ammaanka badaha aan ku tababarayay xubno oo IGAD member stateska, dalalka xubnaha ka IGAD. Waan u mahad celinayo special envoyga IGAD u qaabilsan ee badda cas iyo Gacanka Cadmeed oo igu casuumay oo 2 cisho ah. Marka teachingka kama daalaba, yani in dadka wax la baro oo lasoo jeediyo, wacyigooga la kobciyo, aad iyo aad baan uga shaqeeya, waana kasoo shaqeynaya mustaqbalka.
Boqolkiiba waana ku rajo weynta inaad institution samayso.
Ama institution ma jecel, laakiin waxaan rabaa jaamacadaha inay sii kobciyaan, mustaqbalka ku retire garoobo teachingka. Maadaama teaching kasoo bilaabay, inuu teachingka ku retire garoobo isaga, markay khibrad badan ilaa 30 sano field ku jireen dee iskaga baxoon.
Aad iska fadhiisato.
Gala dee jaamacadaha in wax qoraan, buugaag qoro, cilmi baaris. Imika laftiga waan sameeyaa. Number of publications aan gacanta ku hayaa jira, qaar daabacanna way jiraan. Marka hadduu ilaahay kuwaana in la akhristo waan rajaynaya.
Arrin baa jiray ayaamahan Somaliland gudaheeda ka socday labada cisho u dambeeyey, arrinkaasoo aad looga wada hadlay oo Guuleed garyaqaan Guuleed Dafaac oo kale uu aad si qurux badan oo waadaxa uga dhiidhiyay arrinkaa, shacabka bulshada Somaliland ay ka biyo diideen. Finally codka shacabku shaqeeyey, madaxweynuhuna dee codkii shacabka uu qadariyo, ixtiraamay, uu soo maaragtay jawaabay arrinkaa. Iyada maxaad ka leedahay?
Arrintaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii arrintaa diidanaa ee taageerada iyo ka weyn ka sameeyey. Mar walbana shacabka waxaan ku dhiirigeliyaa inay qabyaaladda ka koraan, ay danahooga midoobaan.
Ay mid noqdaan.
Oo ay markay dadku danahooga midoobaan, yani qofka siyaasiga saaqidka ma guuleysto ama ganacsadaha ama naxaha, laakiin dadka waxaa lagaga faa'iidaystaa qabyaaladda iyo qoqobka iyo qurankaas lagaga faa'iidaystaa.
Arrintaas waa arrin wanaagsan, laakiin hadda iyadoo laga faa'iideysanayo, gaar ahaan dowladdan kula talinaya, dareenka shacabka iyo baaqa shacabka culus iyo awooddooda, in la sameeyo afar sharci, weliba si deg deg ah in loo sameeyo. Qaanuunka Consumer Protection Actiga ama xeerka ilaalinta macaamiisha, antitrust lawga, xeerka triple B-ga loo yaqaano ee dowladda iyo shacabku inay wax wada yeelan karaan, iyo xeerka ilaalinta hantiyaha maskaxeed. Afartaa xeer in deg deg loo sameeyo si loogu xakameeyo ganacsatada iyo shirkadaha, dadkuna ay nolol fiican u helaan.
Oonu ganacsada wuxuu dooris ka sameeyo.
Hadda dowladdu awoodda kaliya leedahay waxa dowladdu lacag ma haysato. Awoodda kaliya leedahay waa regulation, inay shuruuc samayso. Marka hadday shuruucdaas samayso, waxaan filaya inay mustaqbalka dambe wax badan ka tari doonaan oo ilaalin doonaan shacabka, hadduu Ilahay idhaahdo.
Oonu ganacsada iska soo fadhiisaan waxba iska odhan.
100%. Anu waxa habeen ku seexday kalaam leyl weeye waxaas. Ma soconayso.
Garyaqaan, sharcigu muxuu ka aaminsan inuu ganacsadu miyaanu xorriyad haysan oo sixir wuxuu doono ka dhigi karo?
Maye, bare fixed price ma samayn karaba. Qofka ganacsada ee dadka tartanka ku jira, competitors, ma jari karaan badeecadday hayaan.
Iibinayaan.
Qiimaheega ma goyn karaan, awoodda malaba. Hadday gooyaan dee waxba laguma noolaaba. Waa inuu stateku gooya badeecadda qiimaheega price.
Marka waa in dowladdu
Anaa iibinaya, anaa goosanaya, wax socon karaba maha.
Shaqayn mayso.
Ma shaqeynayso, ma shaqeynayso.
Aad baad mahadsan tahay. Guntiga gunaanadkii baan joognaa. Haddii baad xalaqadda halkan soo gaadhay, waxaad ka mid tahay daawadayaasha sida joogtada nagu xidhan. Aad baan idiigu mahad celinaya sida quruxda badan noo soo qaabisheen ood noogu soo xidhanteen. Daawade, 80% daawadayaasha nagu xidhan badan daawanaya maaha kuwa subscribe gareey kanaalkeena, taasina waxay dib u dhigaysaa channelkeena. Fadlan haddii aad ka mid tahay dadka na soo booqday, waabad na soo booqatay, subscribe taa naga iloobin. Aad baa mahadsantihiin, garyaqaan.
Yes.
Barnaamijkeena saasuu nagu xidhan yahay, laakiin intaynaan xidhin waxaan kaa iloobay inaynu dhadhamino shaaha aan soo sameeyey. Bal dhadhankiisa ila tijaabi.
Sham Show Tea.
Ah, Sham Show Tea, la shahee Sham.
Hees sare wey.
Aad baad mahadsantihiin.